Muhiimka ah ee ciidanka dowladda Kuwait. Faahfaahin dheeraada dowladdu kama aanay bixin. Xuutiyiinta dalka Yemanna mar kale hanjabaad ayay soo dirayaan, waxaana ay sheegeen weerarkooda inuu sii socon doono, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay goordhow ku dhawaaqday inay gacanta ay ku dhigeen 130 ruux oo la sheegay inay la shaqeynayeen hay-adaha reer galbeedka ama sirdoonka Mareykanka iyo Israel, oo gooba yani muhiim ah ay kala shaqeynayeen sidii loo beegsan lahaa. Yani macluumaadka gooba muhiim ayay bixiyeen bay yidhahdeen shakhsiyaadkan, gacanta ayaana lagu dhigay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Iiraaniyiinta ayaa sheegaya inay qabanayeen xubno basaasiin ah oo la shaqeeya Israel iyo Mareykanka, iyadoo oo xaaladdu ay aad ay u adag tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waa 29-ka bisha Maaj, habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo galayso. Halkan waa dalka Ruushka, weerar culus ayuu maanta la kulmay. Halkanina waa dusha sare ee magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkanna waa mid ka mid a warshadaha ugu muhiimsan dowladda Israel, kadib markii Iiraan gelinkii dambe ee maanta ay gantaalle ay ku weerartay. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu amray in la ballaariyo howlgalka dhanka dhulka ah ee dalka Lubnaan. Waa maxay ujeedada arrintaa ka dambeysa? Maxayna tahay sababta Iiraan maanta ay u beegsatay warshadaha ku yaala gobolka Naqab iyo agagaarka magaalada Bi'ru Sabca? Kulankii magaalada Islaamabad ku dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar, maxaa kasoo kordhay? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, fariimaha hanjabaadaha ee hawada laysu marinayo, dagaalku aad moodo inuu marxalad kale uu galay iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dalka Jabuuti. Doorasho ayuu isu diyaarinayaa. Waa mid ka mid a doorashooyinka ugu adag marka la eego xilligan. Ololo doorasho ayaa guud ahaan dalka Jabuuti ka soconaya. Madaxweynaha iminka talada haya, Ismaaciil Cumar Gelle, ayaa mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo xisbiyada kalena dhankooda olole ay sameynayaan. Warbaahintii Soomaalida ayaa lagu casumay magaalada Jabuuti oo caasimada dalka Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada baraha bulshada, iyadoo ujeedadu ay tahay inay door weyn ay ka ciyaaraan ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya dalkaasi. Toddobaadkanba Jabuuti waxaa ka socday ololaha doorashada, iyada oo 9-ka bisha soo socota la filayo inay doorasho ay ka dhacdo. Dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda waxay wadaan ka qayb noqoshada ololaha doorashooyinka, waxaana ololahani kusoo beegmayaan xilli mandiqadaba marxalad kale ay ka jirto. Guud ahaan Jabuuti juqraafi ahaan waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey maalgelin xoogan ayaa lagu sameynayay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Jabuuti. Doorashadan oo 9-ka Abril dhacaysa, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha doorashada sanadkan ay kaga duwan tahay doorashooyinkii horena waxaa qayb ka ah iyadoo madaxweynaha mar kale loo ogolaaday inuu tartamo, sidoo kalena uu doonayo inuu xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti mar kale uu dib u qabto. Doorashadan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka dagaal ayaa u dhexeeya. Maanta muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidamada Ukraine oo diyaarado drones ah la sheegay inay ku burburiyeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka lagu farsameeyo dalkaasi. Goobtii labaad ee ugu weyneed ee shidaal lagu farsameeyo dalka Ruushka ayaa lagu waramaya maanta mar kale in la beegsaday, iyadoo oo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan uuro xoogan oo ka dhalatay goobtan oo la beegsaday.
Dhinaca kalena, muuqaalkan waa magaalada Dubay oo dalka, waa magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay inay tahay xarun ay horay Iiraaniyiinta ugu hanjabeen inay beegsan doonaan, oo ah xarunta aluminiumka ee lagu magacaabo Tawiilax. Waa mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsanaa ee marka la joogo dhanka aluminiumka. Muuqaalkii ugu horreeyay ayaa la helay. Diyaarad rakaab ayaana muuqaalkan duubtay xilli la sheegay diyaaradanba inay ka degaysa garoon diyaaradeed magaaladani ku yaala. Sidaani oo kale Baxrayn muuqaalo iyo sawiro ayaa lasoo bandhigaya oo muujinaya xaruntii aluminiumka ee Alba lagu magacaabo oo dowladda Iiraan ay beegsatay saacada ka hor, inkastoo Iiraaniyiinta ay ku hanjabayaan xarumo kale inay beegsan doonaan, iyagoo ka baqanaya dowladaha qaar inay ku lug leeyihiin howlgalka dhanka dhulka ah ee Maraykanka uu qorsheynayo. Dhinaca kale aan kula wadaago, maanta duqeyntii ugu cusleed ayay Israa'iil la kulantay. Iiraan waxay beegsatay xarumo warshado oo ku yaala magaalada Bi'ru Sabca iyo gobolka Naqab ee lamadegaanka ah, halkaas oo warshadaha militariga ay aada ugu badan yihiin. Muddo bil kadib ah waxaad moodaa dagaalku inuu noqday haddii aad il iga bajiso, il ayaan kaa bajinayaa. Sheekadan waxay u muuqataa sida lafajibis oo kale marka aad eegto goobaha la bartilmaameysaday 24-kii saaci lasoo dhaafay. Weliba toddobaadkan ayaad moodaa xaaladdu inay aada u adkaatay, dowladda Iiraanna ay weli ay kaydsanayso hub aanay isticmaalin. Saraakiisha militarigan waxay taagan yihiin awoodda dowladda Iiraan ma aha mid la dhayalsan karayo. Wejigii koowaad miyuu soo idlaahday? Miyaa la gaaray dagaalkii lafajibiska ama wejigii lafajibinta ee labada dhinac? Warbixintan waxaa diiradda lagu saaray duqeymihii ugu dambeeyey goobaha xasaasiga ee la beegsaday, sida dagaalka ugu baahayo goob ka baxsan furumaha lagu dagaalamayo, iyo bil kadib inaan la gaarin ahdaaftii rasmiga ah ee dagaalka loo galay. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa, bil kadib waayo cidda khasaaraha rasmiga la kulantay, waanayo cidda guulaysatay.
דבר ראשון מבחינתנו כרגע זה לעצור את האש שנמצאת כאן אחריי. העשן כפי שאתם רואים כרגע שלנו אליכם. אנחנו נמצאים במקום.
Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa mar qura laga maqlay magaalada Bi'ru Sabca gelinkii dambe ee maanta, kadib markii gantaalada dowladda Iiraan si toos ay ugu dhaceen mid ka mid a warshadaha muhiimka ah oo ku yaala magaaladan. Macluumaadkaas waan usoo laabanaynaa ee aan kula wadaago. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii culays uu dareemay, warbaahinta ayuu maanta la hadlay, waxaana uu dadka ku qanciyey in Israel ay ballaarin doonto howlgalka dhanka dhulka ay ka sameynayso deegaanada koonfureed ee dalka Lubnaan. Isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay aagga buffer zone-ka ama aagga amniga ee amniga Israel laga ilaalinayo in la ballaarin doono, waxaana uu sheegay inuu amray isballaarin inay ciidankiisa ay sameeyaan. Dhinaca kale markaan usoo laabano weerarkii maanta koonfurta Israel ka dhacay, wargeyska Israel Hayom lagu magacaabo waxa uu baahiyey 31 ruux inay ku dhaawacmeen duqeyntii maanta Iiraan ay ka geysatay magaalada Bi'ru Sabca iyo magaalooyin kale oo koonfurta Israel ku yaala. Magaalooyinka koonfurta Israel warshadaha ayaa ku badan. Gobolka Naqab ama gobolka Saxraha ee Naqabna waxaa ku yaala warshado muhiim u ah wax soo saarka military ee Israel, hadday noqon lahayd xaruntii Dimona oo warshadii nuclearka ahayd iyo goobta maanta la beegsaday. Marka aan kula wadaago macluumaad ku saabsan warshada maanta la beegsaday, waxa ay tahay, waxay qabanaysay, weerarkan waxa uu ka dhigan yahay iyo macluumaadka soo kordhayba. Warshada maanta Iiraan ee beegsatay waxaa lagu magacaabaa Rotem. Waa qeyb ka mid a warshadaha kiimikada soo saara ee Israel, waxaana la sheegay in dhowr arrimood looga faa'iideysto ama dhowr waxyaabood ee warshadan ay soo saarto. Kow, waxaa ka mid a soo saaridda bosforoska ama macdanta fosforoska loo yaqaan. Kiimikooyinka ayay sidoo kale farsameysaa, bacrimin ayaa lagu sameeyaa, sidoo kalena agabka istraatiijiga u ah militariga Israel ayay warshadan soo saaraysay. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in lagu farsameynayay noocyada kala duwan ee barnaamijka la xiriira hubka nuclearka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ragta rasmi aysan ahayn, laakiin waxaa lagu tilmaamaa maskaxda barnaamijka nuclearka ee Israel. Inkastoo Israa'iil si rasmi aysan u cadeynin in qeyb ay ka tahay barnaamijka nuclearka, haddana wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in kiimikooyin qaar ay soo saari jirtay warshadan. Tani muhiimad istaraatiijiyad oo weyn ayay kaga dhigan tahay Israel in la beegsaday, maxaa yeele warshad military, warshad macdanta bosforodka phosphate aan yiraahda soo saari jirtay, iyo suuragalnimada in warshadaha difaaca Israel ay xiriir ay la leedahay ayay ka dhigan tahay in la beegsaday, taasoo ka dhigaysa bartilmaameed muhiim ah Israel. Laakiin dhinac kale ayay ku tilmaamaysaa, waxay leeyihiin goob rayda ayay ahayd, warshad rasmi ah ma aysan ahayn. Laakiin tani waxay culayskay kusii kordhin doontaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa.
Wararka kasoo kordhay dhanka ah iyo duqeyntii maantana waxay sheegayaan ku dhowaad 100 guri inay Israa'iil ay ku weysay weerarkii ka dhacay magaalada Bi'ru Sabca. Gantaalada dowladda Iiraan ayaa la sheegay dhismayaal badan in ay burburiyeen. Xisbullahna dhankooda waxay sheegeen inay beegsadeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Wakaalada wararka ah ee Yedioth Ahronothna waxay baahinaysaa iyo warbaahinta Israa'iilba in ku dhowaad 31 ruux ay ku dhaawacmeen duqeyntii maanta, iyadoo Israa'iil ay sheegtay ilaa 100 guri in ay burburiyeen gantaaladii dowladda Iiraan ay ku weerartay magaalada Bi'ru Sabca. Halkaas waxaad ka dheehan kartaa awoodda ama xajmiga gantaalada Iiraan maanta ay ku weerartay magaalooyinka ku yaala koonfurta Israa'iil, halkaas oo lagu burburiyey guryo, dhismayaal warshado ah iyo xarumo kale oo muhiim ah oo militariga Israa'iil muhiim u ahaa. Jawaabta Israa'iil ma waxay noqon doontaa mid tan kasii xanuun badan, mase halkan ayay sheekada ku ekaanaysaa? Marka dhinac kale aan ka eegno, saameyn intee leeg ayuu yeelanayaa weerarkii maanta Iiraan ay fulisay? Waxay qeyb ka tahay, kow, inay Iiraan ay doonayso inay ballaariso beegsiga goobaha gudaha ah ee istraatiijig u ah Israel, cadaadis ay doonayso inay saarto xarumihii nuclearka, taasoo ka dhigan haddii aad annaga naga beegsataan xarumo nuclear, annagana xarumo kale oo nuclear ayaan beegsan doonaa. Dagaalka marka waxaad moodaa weji kale inuu galay, maxaa yeelay Israel 4tii maalin ee lasoo dhaafay ama toddobaadkanba waxay beegsanaysay kaabayaasha muhiimku ah dowladda Iiraan, xarumaha wax soo saarka, xarumaha nuclearka iyo xarumo kale oo muhiim ah, saldhigyada militariga, garoomo diyaaradeed iyo warshado gudaha Iiraan ku yaala, sida warshadii soo saari jirta biraha iyo waxyaabaha lamidka ah. Dhinaca kale, falanqeeyaashu marka waxay sheegeen waxa ay tani ay ka dhigan tahay iyo saddexda fariin ee ay dowladda Iiraan ay dirayso marka la eego weerarkii maanta. Fariinta koowaad waa jawaab celin dhanka nuclearka ah, oo ah haddii aad xarun nuclear ah beegsataan, sida xaruntii Arag lagu magacaabayo ama magaalada Arag ku taalay oo muhiim u ahayd nuclearka dowladda Iiraan oo habeene ka hor la beegsaday, annagana waxaan garaaci karaynaa xarumaha bartilmaameedyada muhiimka u ah ee la xiriira barnaamijka nuclearka. Fariinta labaad ee Iiraan ay dirta maanta waa fariin ku socotay Maraykanka, oo ah Iiraan waxay muujinaysaa awoodeeda ah inay beegsan karto warshadaha taageera awoodda militariga. Haddii aad warshad beegsataanna, annagana hub aan ku beegsano warshadaha waan haysanaa. Fariinta kalena waa fariin loo dirayay xarumaha nuclearka ee Israel ee Dimona, maxaa yeele warshadan waxay u dhowdaa oo qiyaasta 8 kilomitir ayay u jirtaa xarunta tamarta nuclearka ee Israel ee Dimona lagu magacaabo. Iiraan marka waxay muujisay inay gaari karto goobaha xasaasiga ee nuclearka Israel, taasoo ah fariin hanjabaad aada u daran oo dheelitiran weliba. Haddii inta aad gaartaan, annagana halkan waan gaari karaynaa. Dhinac kalena, waqooyiga Israel ayaa lagu waramayaa in maalmihii ugu dambeeyay Iiraan ay beegsanaysay oo dekadaha magaalada Xayfa iyo xarumihii shidaalka iyo xarumihii terminaalada ama ay beegsanaysay. Laakiin hadda koonfurta haddii laysla aado, waxay ka dhigan tahay Iiraan inay ka jawaabtay jug culus oo soo gaarta, si gaar ahaaneed xaruntii biyaha kulul ee warshada nuclearka muhiimka u ahayd ee ku taalay magaalada Araag lagu magacaabo, oo qiyaastii 250 ilaa 235 kilomitr u jirta magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Marxalada dagaalkan waxaad moodaa weji kale. Haddii marxalada dagaal ay sidan kusii socotana, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la iska bartilmaamaysanaysaa. Israel waxay doonaysaa ka hor intaanan heshiis la gaarin inay Iiraan naafayso. Iiraaniyiintana sidaasoo kale waxay doonayaan in alle intii ay awoodaan inay beegsadaan goob lamid ah goobaha laga bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagayaa. Magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan ah waxaa kusoo idlaaday shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Waa afar dowladood oo Islaam ah oo awood badan waqti xaadirkan marka la eego dhanka militariga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo hubka nuclearkaba. Kulankaas oo afar geesood ahaa, wareegiisii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey. Natiijo rasmi ah ama go-aan rasmi oo lasoo saaray laguma sheegin, laakiin waxay ku dhawaaqeen inay ka shaqeynayaan qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabeyn karo. Inta shirkan uu socday, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka digay qorshe halis oo uu sheegay Maraykanka inuu damacsan yahay, qorshahaasi oo ah weerar dhanka dhulka ah oo la doonayo in Maraykanka uu fuliyo, lagana fuliyo gudaha dalka Iiraan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga arrintaas way ka digaysaa. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Washington ee weerarka ay qorsheynaysa ay ka warhayaan, laakiin wuxuu yidhi weerarkan ayay qorsheynayaan oo dhanka dhulka ah. Dhinaca kalena wadahadal ayaa socda, wadahadalkan waxaa la doonayaa natiijo in laga gaaro, laakiin wuxuu yidhi maalintii 30aad oo Iiraan ay la kulmayso weerar kasta, way iska difaaci doontaa weerar kasta oo ku yimaado, haddii uu noqon lahaa weerar dhanka dhulka ah iyo haddii kaleba.
Marka wuxuu yidhi wadahadalla ma doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna door bidayaan waxa iyaga ay rabaan inay fuliyaan, annagana waan iska difaaci doonaa, ayuu yidhi wasiirka afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday tiro ka mid ah ciidankooda in ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii la weeraray mid ka mid ah xarumihii ciidankan ay ku sugnaayeen. Ma ciidamada Maraykanka ayay la joogeen? Ma ciidamadaas ayay caawinayeen? Mise goob ay iyaga iyo ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen ayaa la bartilmaameysaday? Mise waxay ka dhigan tahay in la beegsaday mid ka mid ah xarum?